Taladii kor u hayaa, keligiisuu haystaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi gabar 40 jir 40 jir guursatay, iyadoo weligeed guursan, iyadoo isla ciyaal dhali maysid. Marka dambe cunuga 40 jir ku dhashay, cunugii xabadka intay ku qabsatay ee qof walba u diiday, hooyadeeda u diiday, walaasheeda u diiday, cid walba u diiday, halkaasay ku haysaa, iidaaf ay leedahay, xabadkeeda ku dhintay. Bismillaah, alxamdulilah. Saxaafadda aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa aniga qodobo ka duwan qodobada maanta laga hadlaya inaan taabto, adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Runtii aniga qof lagu barto miihi madaxda qaranka shirar private ay la gasho ama meeting ay la gasho inay bannaanka uga hadlaan. Marka fikirka aan dhiibanayo waxaa waaye mid ku saabsan xaaladda dalka ka jirta iyo sida aan u arko siyaasadda dalka maanta ka jirta. Waxaan rabaa inaan dib idiin celsho 15-kii May 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad ogtihiin, tiimkiisa oo ku siyaasadda UPD waxay keeneen madaxweynaha dhowr iyo 50 cod. Wareeggii labaad waxaa ku soo biiray qaybo ka mida midowga murashaxiinta. Wareeggii saddexaadna qaar ka harsanaya midowga murashaxiinta ku soo biiray. Madaxweynuhu wuxuu ku guuleystay wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaad codadka helay. Waxaa intaa dheeraad ka ah, waxaa ka horreeyay arrintaa muddo dheer ayuu wuxuu ka tirsanaa midowga murashaxiinta madaxweynuhu. Dadaal dheeraa la soo maray. Waxaa la shaqeeyey saxaafad oo madax bannaan, waxaa la shaqeeyey aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxaa la shaqeeyey guddiyo kala duwan, waxaa la shaqeeyey odayaal dhaqameed, waxaa la shaqeeyey arrimaha bulshada. Dadkaasoo dhan shaqooyinka ay qabteen madaxweynuhu meeloo iska dhigiyey. Sidoo kale midowga murashaxiinta madaxweynuhu shaqada ay la qabteen waa hilmaamay, wuxuuna ku soo gebagabeeyey midowga murashaxiinta dhismihii dowladda inuusan kala tashan, haba yaraatee uusan tala gelin, wixiina inuu u arkay wuxuu asaga leeyahay oo aan qof kalena aysan jirin. Intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dib idiin celiyo madaxweynaha tiimaa soo dhisay 10-ka Sebtembar 2012 markii ugu horreysoo madaxweynaha noqonaya, tiimkiisa soo dhisay. Tiimkaas waa la soo dadaaleen, shaqo badan la soo qabteen, dhib badan la soo mareen. Markuu madaxweynaha la soo shaqeeyeen kadibay dib dambe 5 sano bannaanka u joogeen, rafaad badanay soo mareen. Raggaa iyagaane taladii gacan kuma hayaan. Kii jaga la siiyene jagadii wax haba yaraatee la empower gareeya ma jiraan, iyagana bannaankay taagan yihiin. Tan ugu dambaysa waxay tahay tiim kalea jiro oo ku soo biiray madaxweynaha. Tiimkaa kale oo ku soo biiray UPD na waxay ahayn rag lagu yaqaana siyaasadda, waxay ahayn dad hogaamiyaal noqon kara, waxay ahayn dad madaxweynayaal noqon kara, waxay ahaayeen dad ugu soo biira madaxweynaha inay ka dhigaan statesman, berritane inay dhaxlaan dhaxalkiisa oo madaxweynaha ay runtii siyaasaddiisa ku faanaan oo ay dhahaan annagaa ka soo shaqayna madaxweynaha soo dhisnay, halkaasna gaarsiinay. Tii ay ka dhigeen oo ahayd statesman inuu yahane meesha way ka baxday. Tii kaloo ahayd inay legacygiisa dhaxlaanna meeshii ma taallo. Ugu yaraan haddii ragga UPD oo jagooyinka siiyey oo empower garay lahay, hadduu soo dhawaysa lahay, hadduu talada wax ka sii lahay, hadduu dhihi lahay ila jooga, maanta horta heerkaan ma gaartan. Iyagaa talooyinka soo gudbi lahay, iyagaa Soomaali loo diri lahay, iyagaa dowlad goboleed loo diri lahay, iyagaa constituencyga ay ka soo jeedaan xildhibaanada la fadhiisan lahay oo tala la wadaagi lahay. Iyagana maanta wax ma gooyaan, annaguna sidoo kale wax talaalada madaxweynaha ma jiraan. Waxaa jira hadda ka hor madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu tagay Washington 80-meeyadii, Reagana madaxweynaha. Marka dhowr goboloo tagoo la soo wareejiyey. Habeenkii wuxuu la kulmay bulshadii Soomaalida meesha joogta. Wuxuu ku yidhi: "Habeenkii ma hurudna, waagaa noo barya, dhib badan aan ku jirnaa, talooyin aruurinaa." Nin reer waqooyiga meesha joogaa wuxuu ku yidhi: "Waar madaxweyne, Reaganoo 300 milyan xakumaba galabti golof oo ciyaaraaye, talooyinka dadka u dhiiboo delegate gareega," ku yidhi. Madaxweynaha dhib kasta waxaa waaye taladii qof u dhiibi maayo. Fikirkii asaa raba inuu keeno, isagaa raba inuu fuliyo, tallaabo kasta isagaa raba inuu qaado, dowladihii asaa raba inuu inta tago la soo xaajoodo. Delegation ka horreeya ka horreeya ma jiraan, mid ka dambeeya ma jiro. Hadda inta dowladuu tegey waxuu kala hadlay, waxuu ku munaaqashooday, cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaan ku daraa dowlad goboleedii la soo shaqeeyey ee Puntland iyo Somaliland xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin. Taladii kor u hayaa, keligiisuu haystaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi gabar 40 jir 40 jir guursatay, iyadoo weligeed guursan, iyadoo isla ciyaal dhali maysid. Marka dambe cunuga 40 jir ku dhashay, cunugii xabadka intay ku qabsatay ee qof walba u diiday, hooyadeeda u diiday, walaasheeda u diiday, cid walba u diiday, halkaasay ku haysaa, iidaaf ay leedahay, xabadkeeda ku dhintay. Marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa, xabadkay u saaran tahay, isagaa wata. Qof aqoon-yahan ma rabo inuu tashado, saxaafad ma rabo inuu tashado, dadka inuu soo dhaweeyo ma rabo. Dadkii soo dhisay bannaankay cil ku wada hayaan gebigood. Kii oo wax siiyene accessna waa u diida, waana empower garee waaye. Constituency-gooda waxba kama gooyaan, koo wax u diidana bannaanka u joogaa. Madaxweyne, odayaa tahay, nin odayaa tahay, talada dalka dhulka iska dhig. Anigu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo. Taladani 2 sano haddii private lagu siinayo si private, hadda si bannaankaa lagu siinaa. Talada dhulka iska dhig. Waxaa kaloo soo haray, madaxweyne, waa run diinta Islaamka waa taqaan, laakiin masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha u soo dirine. Adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo, adaa la rabaa in tusaalooyin lagu siiyo.
Adaa lagaa rabaa inaad siirada nabiga, saxaabiinta inaad dhegeysataa lagaa rabaa. Adaa lagaa rabaa wadaadada inay tala ku siiyaan, dadka masaajidka ka wacdin. Gabagabadii waxaan leeyahay oo aan ku soo gabagabayaha dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dalkan u hura naftooda oo investment ka sameeyey oo dadka ugu badan shaqaalaysiyo dowladda ka badan, dadka ha loo naxariisto, canshuuraha laga dhaafo. Midda kale, markay fikir iyo ideas iyo keenaan mashaariic dalka, yaan qof dad dhexaad oo madaxda u dhexaysa eegaysan jirin. Tartan furan hala sameeyo oo ganacsatada lagu dhiirigelinaa si ay lacagaha dibadaha jooga ee dalka u keenaan. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.